Waxaan galaynaa haddii la yidhahdo sessionkeena ee caawa. Hore waxaan usoo sameynay, saaxiibayaal, kolba caawa waxaan sameyn doonaa contentska oo dhan aan dul maraynaa. Later on waxaan sameynaynaa revisionkeeni. Revisionka laakiin by default qof walba inuu fahmi karaa rajeynayaa, waa kolba maadadii aan qaadana. Marka sectionkeenii koowaad waxaan kusoo sameynay maadada inferential statistics. Su-aalana kasoo jawaabnay. Su-aalaha waxaa cid walba inay cad yihiin, quantitative, qualitative waxay kala yihiin, descriptive, inferential waxay kala ahaayeen, measurement skills oo qeybo kala duwan lahaa, descriptive statistics iyo halka ku kala go-aan mataqaana wax loo yaqaano inferentialka oo ahayd statistical significance. Kadib waxaan bilownay wax la yidhaahdo one sample t test oo example kala duwan aan kasoo sameynay. Kadibna dependent ayaan sameynay, kadibna waxaan sameynay independent, kadibna dependent. Maxay kala ahaayeen? One sample t test wuxuu ahaa sample aad sameynaysid adigu si marka xaqiiqo hor jirta aad marka u challenge garayso ama ugu yaraan aad ula barbar dhigto. So waa xaqiiqo jirta oo xaqiiqa hadda aad sample hadda aad samaynayso. Halkan waa sample, it's not a symbol, yeah, sorry, ayaad la barbar dhigaysaa. Independentiguna waxaa weeyaan waa markii aad laba sample aad samaynayso, laakiin labadaas sample laba group oo kala duwan intaad test ku samayso aad barbar dhigayso, sida wiilal iyo gabdho oo kale ama laba class oo kala duwan oo kale iyo wix lamid ah, aad meanka adoo isticmaala isbarbar dhigto. Dependentiguna waxaa weeye waa laba test laakiin hal group ayaad ku samaynaya, before iyo after ayaana loo yaqaana. Intaas waxaan u malaynayaa si fiican ayaan usoo fahnay, laakiin waxaa jirta reportingka markay imaato, qaabka reportingka loo sameynayo inaan wax yar bal mid walba aan dib u fiirino, sababtoo ah saaxiibada qaar waxaa jira maanta reportkii soo dirayay, wayna mahadsan yihiin saaxiibada isku dayga fiican sameeyey, laakiin reportkooda waxaa weye waxyaabo yar oo muhiim ahaan rabaa inaan ka tuso. Kaba soo qabo markaad rabto inaad sameyso one sample, exampladiisa mid kamid ah ayaa noo furayaa, midkuu doon ha noqdo, mid un baa noo furi. So samplekan oo kale rabtaa kaba soo qabo inaad report garayso. So waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah horta hadafkaan leenahay muxuu yahay? Example haddaad xusataan, waxaa jiray siddeetan iyo, sorry, waxaa jirta 84.6 imtixaan hore ee arday keentay ama national literacyga maxaan dhahay la isla yaqaanay predeterminedka ayaa waxaa la barbar dhigayay ardada imtixaanka. Marka imtixaanka anagu aan qaadnay kasoo qaad inuu yahay ama testigii dambe oo la qaado sampleka ah. Tanna waa xaqiiqadii guud oo population hypothesis meanka ah. Hadda marka waxaa la rabaa in laisku compare gareeyo. Sidaas ugu compare gareyna waxaan tegaynay analyze, kadib waxaan dhegaynaa compare means, kadibna waxaan dhegaynaa one sample t test. Deetana halkaa ayaa waxaan ka dooranaynay inaan halkaan soo gelino kan. Tanna waxaan sameynaynay 84 dhibic waxaan dhegaynay 6. Deetana okay ayaan oranayna. Intaas marka okay dhahna, marka labadan table soo baxayso. Waxyaaba muhiimka marka waxaa kamid ah, hal mar aan Word noo furo, sorry. Waxyaaba muhiimka waxay ahayd inaan kan qaato ayaa laga doonayaa. Sida caadiga midka waxaan qaadanaynaa marka mar walba tablada soo baxa, midna waxaa ku jirta significance levelkii, midna waxaa weeye waa statistics tablekii oo meankii iyo weeyaan. So maxaan sameynayaa? Kana horta kuu qaadanayaa. Kan markaan qaato waxaan sameynayaa halkan waxaan sameynayaa one samples, waxaan leeyahay t test. Okay, kaas waxaan ka soo qabay inuu yahay number one. Okay, kaas waxaan ka dhigayaa heading one, sorry, or heading two aan ka dhigayaa. Then numberka easy ah 1.0 one point bes. Hay, halkaasaa dhigaa tableki. Marka halkaa dhiga, marka waxyaaba muhiimka waxaa ka mid ah kan two gaan iga daa, ha ii siinin waxba. Okay, reportka markaan sameynaya marka inaad Times New Roman ka dhigtaa aad recommended ah, fartiisana aad ka dhigto totalkeeda color oo mataqaanahay automatic ah. Okay, so annaga waxaan u soconnaa waxay tahay, okay, kanna waa ka jarayaa. Kan badanaa waxaa la sameeyaa waa laga jaraa, waxaa laga dhigaa table number, insert caption la soo geliyaa, kadibna table four iska noqona above the udaa. Okay, meesha saas u soo galo waa reportka qaabka loogu talagala. So meeshan standard errorkan badanaa ma loo baahno. Standard deviationka yes, maybe waa u dayn karnaa, laakiin intaa waxaan kusoo darsanayaa. Okay, tablekan si uu isugu ekaado waxaan sameynayaa format gaar aan siinayaa, saan oo kale aan ka dhigayaa. Kadib inta waxaan dhigayaa predetermined value oo ahaa, okay, waxaan leeyahay pre ama hypothesized meanka ayaan iska oran karaa, magacaan u bixinaya hypothesized mean. Hypothesized meanka muxuu yahay marka? Waa testiga hore ee lala barbar dhigaayo. Anna marka saad arki kartaanba waan ka xumahay. Marka waxaan qorayaa 84.6. Okay, halkan marka tani waa maxay? Kan iska soo gaabi.
Ilaa 5 dhibic waxaa tiri afar, saas ayaan filaya. So kani waxa weeye, halkan waxaan kusoo darsanaa marka, kan waxa weeye waa test sampleka, kanna waa meanka oo mataqaanahay compared meanka loo fiirinayo weeye oo predeterminedka ah oo xaqiiqada hore jirta. Inta waxaan kusoo darsanaa marka mean difference oo kale si aan u caddeeyo differencegu inta uu leegyahay. Mean differencegu wuxuu ahaa 9 ayuu ahaa saan xasuusano. So 9 wixii la jiray oo kusoo darsan kartaa. 9 muxuu ahaa? 9.0, 9.1 iskaga soo gaabi marka, 9.1 iska dheh. Okay, deetana kan waxaan sameynayaa significancy uu noo noqonaya. Waxaan sameynayaa significancy. Significancygeenu meequu noqday? Wuxuu noqday 0.0. Haddii aan furana waa wax ka yar 0.00 uu leeyahay, laakiin say u qormay mataqaanaa waa 3.10 ama 3.14 times 10 to the power minus 9. So marka waa 0.0000 yo badan waa. Saas daraadeed waxaa la sameeyaa, haddaa xataa ayada copy soo iraahdo, waxay samaynaysaa, waxay u qormaysaa sidaan oo kale. For example, waxay u qormaysaa 0.000, saas u qormaysaa. So intaanba ii door, kadib centerka iigu aadi dhammaantood. So datadana marka sample garaynaya aan waxaan u sameynayaa wax loo yaqaano hypothesiski intaana u sameynaya inta marka. So waxaan ka wadaa analysiski, interpretation markaan sameynaya marka AI hadad lacag la aada xataa waxyaabaa u baahan taha waxaa kamid ah teamka waxay soo diraa cillada aan ka arkayay. Hal mar Chrome tag. Sorry, casharkii hore ayaan ku dheeraaday sababtoo ah reportkiina errorskaan ka arkay. Meeshaan oo kale waxaan leeyahay interpret. Horta ma ismaqlaynaa, saaxib yaa? Kadib waan u dhiibayaa. So marka waxaan leeyahay, waxaa laga hadlaa maxay tahay? Tablekan muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlaa, sidaan arkayno, one samples test, one samples t statistics, or sorry, t sample waaye, t statistics waaye, sorry. Meesha marka waxaan sameynayaa types of this. So meesha waxaan ku qorayaa comparing, okay, the students ama our students to national literacy test. Literacy test mostly waa waxa weye wuu ka duwan yahay hadda sidaan example kuga hadlayno, laakiin maadaama aan sidaa isla fahmi karno ayaan sidaas u qaatay. So 84 dhibic waxay ahayd 6. So taasaan rabaa inaan la barbar dhigo. Meeshan way ku qoran tahay, by the way. Kadib waxaan sameynayaa, halkan waxaan ku qorayaa in one paragraph oo kale aan iskaga soo kooban lahay. Okay, good. Yes, this is the one we needed. Haddii meel case gaar ah ka baaraysana way fiicanta inaad sii cadayso. So the result shown ayuu leeyahay that the average of literacy test oo mataqaana ardadeena 74 ayay noqota. Waa ardadeena imtixaanka ay literacy ee mataqaana testiga ay keeneen, 28 ardayna ahaayeen. Significantly lower, taas waxay aad ugu hooseysay the national literacy benchmark lala barbar dhigayo oo ahaa 84.6. Mean difference wuxuu ahaa 9.1 point, taasoo caddaynayso in gap weyn uu jiro. Significancy ina uu ahaa gapkaas oo macnaha mid farqi weyn sameynaa ayuu ahaa, taasoo macnaheedu tahay lower performance of our student is not due to the chance. Macnaha performance xumadooda waaba aragnaa, laakiin ha ahaatee mid xataa chance isaga dhacda maa, maadaama significance ay noqotay, micnaheedu waa wax cad weeye oo farqi macno weyn sameynaa wey, taasoo highlight garaynayso in mataqaanaahay disparitygan ama differencegan uu yahay mid in attention la siiyo u baahan. Micnaheedu waxa weeyaan inaan iskuulka inta kusoo noqono aan dhahno waryaadaha isbarqabta saan kala maahan. So marka testiga aan qaadnay ee literacy testiga ardaydan aan ka qaadnay iyo sidii la rabay difference weyn ayaa u dhexeeya. So marka projectgaas wuxuu u baahan yahay in markaa meeshaas in project kale laga sii sameeyo u baahanta. So tan waa idin save garaynaya, hadhowti waxa laga yaabaa inay idin anfacdo. Markaad report garaynay marka, sorry, markaad report garaynayso 1.2.0 iska dheh, independent t test markaad report garaynaya isagana. Horta mis maqalna? Hal mar aan bal idinku soo noqdo iyo aanan iska sii dhaaqin uune. Are we together? In lay fahmayana waan rajaynayaa. Kulli saaxiibadii wiiga horaan weli wadaa, laakiin jadwalku meeshuu nooga dhamaadan ku joojin doonaaya, maadaama kolba casharkaad laba joor aan haysataan. Waxaan is leeyahay waxaa muhiim ugu yaraan bal reportkan wax laga barto. So independentiga hal example aan noo furaya, example two ay igugu aadi asaga iyo fur.
So kan muxuu ka hadlaya? Ardada muusiga aan dhegeysan markay wax akhrinayaan iyo kuwa muusiga dheereysta farqi miyaa u dhexeeya? So independent saan isku ogeynba waa laba group oo kala duwan. So group muusiga aan dhegeysan ayaa imtixaan laga qaaday iyo kuwa hay dheereysta ayaa laga wada qaaday imtixaan. Kadibna natiijadoodii ayaa waxaa la compare garay. Maxaan sameynaynaa marka? Analyze aan leenahay, descriptive, kadib, sorry, compare means away, kadibna halkaan independent ku dhufanaya. Deetana volume-ka waxaan soo keenaa qaybtan hoose. Okay dheh. Qaybtan exam score-kana waxaan geynaa test variable, deetana waan fasixi. So tablekan ayuu soo baxay. Tablekan waa midkaan qaadanayo oo statisticska ah. Kanna waxaan ka qaadanaya keliya significancega. Alright, halkaas tableka ii dhig. Markaan dhigno, waxyaabaha muhiimka ah oo nagala doonayo waxaa kamid ah table styleka mid la edit garay kara nooga dhig. Alright, so waxyaabaha aan u baahnayn, standard deviationka ma u baahna, haddaan doonno waa iska dayn karnaa. So meanka waa cad yahay. So wax kale ma u baahniba meeshan. Standard deviationka haba iska yaalo. Kan keliya significancy aan kusoo daraynaa, significancy oo two tailed ama one tailed waxay taaba. Deeta ha iloobin, labadan waa isku furayaa. Waxaan sameynayaa tablekan tegaya, merging ayaan sameynayaa. Kadib bal aan fiirino maxaa noo qoran. Away, waxaa noo qoran significancy inay tahay. Ma arkaysaa number waa 0.04, 0.04. So meesha waxaan leenahay 0.04, sorry, 14 aan ku wadaa. So kadibna intaan ii door, ha iloobin inaad center garayso. Kan korena kad ii dheh, ma u baahnin. Waxaan sameynaynaa qaab waxaan ugu baahanaa sidaan ka duwan. So tableka hadduu kugu bato, waa iska kala yareyn kartaa haddaad u baahato. Okay, it's so fantastic. Kan marka caption aan u sameynaya, right click anoo dhahayo, insert caption, kadibna halkaas ayaan dhigaya. Deetana okay aan leeyahay. So wuu ii sameysmay. Weliba inta waxaan sameynaynaa group of statistics ayaa la yihahdaa, group statistics. Then magaca caadiyan loo yaqaano waa independent t test. Annaga testiga aan u socono kaasuu ah. Failka waa idin diri doonaya. Kan markaan rabo marka inaan isbarbardhig ku sameeya, it's okay, waa sameyn karnaa. Maxaan leeyahay marka? Halkan haddaan AI la imaado, waxaan leeyahay interpret this one. Ha ilooyin marka meeshaan inaad u sheegtid ardada laga waxa laga hadlaya inay yihiin of waxaan leeyahay comparing the students, okay, who do not listen the music while they are studying, markay wax akrinayaan kuwa aan muusiga dhegeysanin, okay, and who listen in high volume of music. Kuwaasaa la isbarbardhigaya mar walba. Marka waxa aad samaynayso, waxaan leeyahay in one paragraph kusoo bandhig. Waxaad samaynaya asaga kuma fahmay, waa inaad u dhiibtaa adigu. Okay, good. Waa kanaha aan qaadano hal mar inta iyo dhig. Kadib inta markaan dhigno, bal aan eegno muxuu leeyahay. Findingska waxay indicate garaynayaan in difference uu jiro u dhexeeyo. Difference inuu jiro maxaa keenaya? Significancega keenayso. Waxaan arkaynaa ardada muusiga aan dhegeysan inay 84 keenayeen no muusiga ah, kuwa dheereystana ay keenayeen 7 7.5. Markaysa maxaan arkaynaa marka ardada who studying without music, kuwa oo wax akhriya ayagoon muusig dhegeysanayn iyo kuwa wax akhriya ayagoo muusig dheereysanaya ayaa halkan la isba bardhigaya. Waxaana la ogaaday in statistical difference uu u dhexeeyo. Okay, studentska aanay muusiga dhegeysan waxay score gareeyeen in average ahaan ka badan oo 84 ah markii loo fiiriyo kuwa muusiga dheereysto ayagu keeno 77.5. Farqi ayaan halkaa ka jiray. Weliba statistical difference ay ahayd maadaama 0.05 ahayd oo macnaha 0.5 ay ka yarayd macnaha significance levelkooda, taasoo macnaheedu tahay H sub 1 ay accepted award. There is a difference between these two groups sheegaya, waana kana, that's the difference. Weliba unlikely due to the chance, wax oo chance ku dhacayna maaha, taasoo justify garaynaysa ardada in ay mataqaanaa muusiga kuwa dheereysta inay negatively u affect garaynayso examkooda. Tala ahaana maxaan soo jeedinaynaa? War muusiga haba dhegeysanina markaad wax akrinaydaan. Soomaalida ayaga sidaas in loogu soo gaabiyo sheekada u habboon. Okay, haye, dependent yaa ku xiga? Saaxib yaal, are we together? Caawa waa ka cudur daaranaa sheekada. Waxaan hadafkii dhammaay ka dhigay reportka ya isagaana asal ah. Haye, ma ku soconaa saaxib yaal? Mise culeysaa la dareemooya?
Cabdisalaam Kuulow, waa mahadsantahay, iyo Shukri Kalmooy iyo dhammaan saaxiibada kaleba iyo Saciid Maxamed Xasan. Guuleysta saaxiibayaal. Weli waa malay ninkaas Cabdiqafaar, adina soo dhowow. Dependentiga ayaan ku xijinayaa. So conceptiga inaan kala fahansannahay rajeyna. Dependentiga hal xaba iga fur. Dependentiga marka, sorry, kana clear ah kana qaadanaynaa. Waxaa la rabaa in la fiiriyo pre-treatment iyo post treatment. Dependentiga sidaan isku ogeynba hal group ayaa two test lagu sameynaa. So marka dadkan daawa waxaa la rabaa in la siiyo lana fiiriyo daawada effective ta. So intaan daawada la siinina la cabiray heerkulkooda, BAI-gooda, kadibna daawadii ayaa la siiyey after some time oo isku mid ah. Kadib waxaa la cabiray haddana heerkulkooda intuu gaaro. So qofka koowaad waxaan arkaynaa qandhadiisa 50 ay ahayd, 53 ay noqoto, wayba badatayba. Meesha inay yaraataa la rabo. 35 bay, 36 bay ahayd, 38, waa badata kaana. Kuwaan kale laakiin saan arkayno way yaraadeen. Okay, most. So bal aan fiirino significance mata. Analyze leenahay, compare means dependent. Dependent sida caadiga waa paired. Paired ku dhufanaa, labadoodan isla soo dooranaya, halkaas isla soo galayaan, kadibna okay aan leeyahay. Table waxaa ii soo baxaa marka weyn. Midkaan horta correlationka iska reeb, ma u baahnin. So paired samples t testing kaasaan qaadaa kow. Kan significancega sheegaan waa kana 0.09. Halkaan ii dhig. Halkaan markaan dhigo, standard errorkeeda hadday doonto iska taalo, waxba dhibaataa ma lahan. Si aan table kale ugu daro, waxaa habboon mar walba inaad designka bedesho. To be clear, kan naftirkiisa halkaan uguma baahni. Caption aan ka sameynaya, right click, insert caption, halkaas ayaan okay ka dhahay. Okay, good. Kan marka hal column aan ku darsanayaa. Halka column wuxuu noqonayaa significancy ama sig isaga soo gaabi. Okay, labadaana sida caadada inoo ahayd waan isku merge garaynayaa. Zero point maxay noqonaya? 099 aan u malaynaya, 0.09. So which is not significance. Saa u report garay ayadana maxaan u baahanahay in halkan la imaado oo aan iraahdo interpret this. Interpret si qaldan baan u qoray. Haddaa iska daysa hataa caadi wuu ku fahmaya hadda. So waxaan leeyahay to test the medicine or daawadani inay tahay the medicine sama loo qori jirin, the medicine, yeah, is an effective. Kadibna waxaan leeyahay in one paragraph. Mar walba hadafkaa leedahay haddaadnaan garanaynin ee ay waxba kuma tarayo. Aniga waxaan rabnaa before iyo after wuu hayaa, laakiin waxaan rabaa inaan fiiriyo treatmentiga ama medicinekan ama treatmentigan inay effective tahay. So inta ii dhig. Kan waa iska bedeli kartaa yaa markaad soo quruxsato kadib oo waxaad hagaajisato stylekaad jeceshaa ka dhigan kartaa. So waa kana muxuu leeyahay? The paired samples wuxuu muujinayaa in average scoreka before taking the medicine, intaan daawada la siin dadka, ay intaan ahayd, kadib markii la siiyana ay intaan noqotay, slightly higher than, taasoo xoogaa aad dareemayso inay mataqaanaa ka badan tahay sidii hore. So marka sidii hore, sorry, sidaan hore ayaa ka badan in yar, laakiin wax weyn maaha. Although uu decreaseka ama markaa qandho jebinta ay aad u yar tahay, haddana waxa weeye significance level ayaa jira. Laakiin waa goorme? Ha, sorry, wuxuu leeyahay the significance value intaan ayuu sheegay, kaasoo laakiin ka badan commonly accepted threshold. Numberkii la fiirinayo waa 0.05, taasoo micnaheedu tahay statistical difference inuuna jiro. Waa markii 95 confidence interval loo fiiriyo. Therefore datadan waxay caddaynaysaa in medicinekan la isticmaal la baroobeynayay in aanay la proof garay karin inay tahay significant effect, mid saameyn ku leh. The chance in score could be to the chance rather than at treatment. Macnaha wax iska dhacayna maaha. Halkaas waxaan ka fahmaynaa marka marba haddii significance imaato, lacalla wax iska imaaday maaha, difference macno weyn leh ayaa halkaa ka jira. Haye, intaas marka waa casharkeenii hore. Meeshaan kale waxaa noogu qorayaa to be clear. Kuwan kale naftirkooda yaa heading waxaa waaye heading tuuyo iga wada dhig. Okay, marka waxaan u gudbayaa 3 4.0 oo aan ka dhigi doono one way ANOVA. One way ANOVA waa maxay?
One way ANOVA iyo waxaa jiro two, sorry, maxaa la dhahaa, mid la yiraahdo repeated measures. Waa arki doonaa iyana. Aan hor ugu socdo. Are we together, saaxiib yaal? Yes, I think it's all right. Okay, intaas waxaan kaga gudbaa saddexdan. Marka ANOVA-an aadaya. ANOVA horta goorma imaataa? ANOVA waxay imaataa, fiiri, kan wuxuu ahaa one sample, labadaana two ay ahaayeen. Twogan laakiin way kala duwanaayeen. Midna waxay ahaayeen groupyo kala madax banaan, midna groupyo isku groupkii ah aa laba test lagu sameynaya before iyo after. Haddaba marka ANOVA la imaado, ANOVA-da waxaa weye waa markii groupyada lasma bardhiga ay laba ka bataan oo comparingka lagu sameynaya ee ANOVA la isticmaalo. Waxaa dhan waa la isticmaalaya haddii questionnaire markii la sameynayo tahay iyo haddii tahay experiment. Weliba monster experimentiga aada loo isticmaalaa markii beeraha iyo lababka iyo dhammaan waxyaabahaas oo dhan la joogo iyo testiyada caadiga ahi, mataqaana socialka ama educationalka ama policy iyo waxyaabaha lamidka. So ANOVA analysis ayaan rabnaa inaan sameyn. ANOVA-da marka noocna waxaa la yidhaha ANOVA between subjects, midna waxaa la yidhaha within subjects. Tiibal example aan ka sameynaya. ANOVA between subjects waxaa weeye one way ANOVA loo yaqaanaa sida caadiga, between subject markii la leeyahay oo ah subjectyo kala duwan markii la isku bandhiga. Taas waxaan leenahay waa independent oo qaangaar. Meesha independent oo ka ah laba group oo la isku bandhigaa, markaan groupyada ayaa saddex gaareen, laakiin waa laba group oo kala madax bannaan. Haddii labada group aysan kala madax, laba test la sameynaya laakiin hal group lagu celcelinayana, ANOVA-daas waxaa loo yaqaanaa between, sorry, within subjects aa loo yaqaanaa. Aawe within subject? Ma arko. Ha, waa tana within maxaa la yidhaha subject. Repeated measures way ku magac dheer. So marka halkaana si fiican ugu fahmay. Inta waxaan ku qorayaa tan midaan hore haddaan sameyn rabo waxaa la yidhaha between subjects ANOVA-dan. ANOVA kaloo soo socoto 5.0 ah, magaceeda waxaa la yidhahdaa repeated measures, waxayna ku magac dheer tahay within subjects. Maxay kala yihiin marka? Midna wax kale ma ahane, sorry, midna waxaa weeyaan one way ANOVA marka lagu leeyahay waa independentiski ama groupyo kale madax bannaan oo laisku bardhiga oo laba ka badan oo saddex iyo wixii ka badan. Between subjects aan leeyahay waa subjectyo kala madax bannaan macnaha, sidaas ka fahmi kartaa. Kanna waa subjectyo aan kala madax bannaanayn, same group oo saddex testi wax ka badan lagu sameynayo. Repeated measuresna waa la yidhaha waa test lagu noqnoqonayo more than two times. Okay, one way ANOVA-dan ku bilaaba marka. I think we are together, we are alright. Yes, kanoo kale aan rabaa in la sameeyo. Treatment iyo saddex treatment oo kala duwan ah oo acupuncture oo ah toobin la yidhaha, toobin la yaqaana male, Chinese aad u isticmaala, Soomaalidana waa isticmaasha. Massage therapy oo ah in massage la sameeyo caadiga, iyo control oo ah diet iyo wax noocaas in lagu controlo dadki qofki. Saddexdaas method ayaa waxaa la rabaa in la soo kordhiyo. Ama waxaa igaga fiican basug waxaan isticmaali karnaa midkii ahaa one way ANOVA example one hour one way ANOVA. Kana haddaa midaan soo anima u dhow haddaad xasuustaan one way independent markaan sameyna maxay ahayd? Groups oo ah music aan dhegeysan iyo group dheereysto ayaa lasoo bandhigaa. Laakiin markaan maxaan kusoo darnay? Group music uu gaabsan yahay oo ah slow motion ku dhegeysta. So maxay kala yihiin? Group aan dhegeysan, group slow motion ku dhegeysta ama low music, iyo group loud ah oo dheereysta. Saddexdaas group aan soo bandhigaa. So groupyada laba way ka bateen, saas daraadeed waxaan leenahay waa one way ANOVA waxa kan hadda aan samayn rabno. I think inay very clear. Okay, so marka aan bal compare gareeyo, analyze aan tagaa. Markaan comparing samaynayo kadib waxaan leeyahay compare, kadibna halkaasaan waxaan kasii dhahayaa one way ANOVA. One way ANOVA markaan ku dhufto, waxaan sameynayaa factorka waxaan gelinayaa volumeka ilaa groupyadii weeye mogta, exam scorekana waa dependent variable. Halkan ayaan galayaa optionska ah, kadibna dependent ayaan ka tagayaa, descriptive ayaan check ka saara. Sidoo kale waxaan tegaa post hoc test, kadibna Tukey ayaan dooranaya iyo methodka kale oo aad doontid. Kadib okay aan leeyahay. So table badanaa soo baxaayo. Tablada soo baxaa horta midkaan descriptive-ka waa uga baahanaa kow. Waxaan kaloo uga baahanahay midkaan significance-ga sameynaya. Isla fahmayna? Labadaas maxay noo fududeynayaa? In laba group groupyada lasoo dhiga, saddexdan group ay indifference jiro. Table kale waxaan u baahanahay marka multiple comparison la yiraahdo oo soo bandhiga sameynaya. Okay, saddexdaas group aan u baahan, saddex laba table aan ka dhigaa marka. Kan iyo kan waa israacinaya. So kanaan soo qaadanaa marka koowaad, intaan noo dhigaya. Inta markaan dhigo wuu weynaanaya saan arki karayno. Waxaan sameynaa marka waxaan soo yaraynayaa. Waxaan sameynayaa kuwan waa iska reebaya horta. Confidence intervalkan tirada badan oo akhrinayo, we don't care, iska baxa dheh. Cellkaas dhan gooy, soo toosi marka wax yar to be clear. Sum score in laga hadlaayo ma tirayno, waa u baahanaa midaas.
Okay, maximum iyo muxuu qorayaa kan iyo minimum, maximum iyo minimum iyadana waxba kama rabo, iska baxa leh. Intaas markaan helno, just waxaan u baahnaa waa maxay? Saddexdan group inaan soo bandhigno. So intaas markaan joogno, waxaa nagu filan inaan tablekii hagaajisano oo keliya, ila hadafkaan lahayn waan joognaaye. So kan iska saar, wuu naqasayaa, kanna kad naga dheh si sheekadu noogu qurxoonaato. Good, very fantastic, very good. So kan errorkan significance isaga baxsanayaa, halkaan oo dhan waan isku furayaa, waan merging karaynayaa. Markaan merge karayana waan iska tirayaa. Intaas dhan markii ii galaa booskaas 0.19 eedaan malaynaya, kaasaa ii galaa oo significancega aan ku cabirnay waxa weeye 0.19, which is very significant. Haddaad rabto dhexda inuu ku aado, enter enter aad dhigi kartaa, kadibna dhammaantooda dooran kartaa, kadibna control E d. Sorry, qoraalka bis marka control E lahaa way ka duwan tahay. Good. So maxaa arkaynaa? Fiiri, dadkan 10 10 qofay ahaayeen oo qaarna muusig dhegeysta, qaar u gaabsan yahay, 10 kale oo markaa u dheeraysan yahay. Kuwa oo aan daaranaynin 84 ay keeneen, kuwa u daarnaa ee gaabsanaa 84 kale ay keeneen, kuwaan high volume-ka oo dheereystana 8 77. Meeqa pairaa jirta marka? Waxaa weeye saddex group. Maadaama saddex group yihiin, groupka aan dhegeysan mar waxaa la barbar dhigaa kuwa gaabsada, mar kale haddana groupka aan dhegeysan waxaa la barbar dhigi doonaa kuwa dheereysta, mar kalena kuwa gaabsaday kuwa dheereysta la soo bandhigi doonaa. Saddex pair waa marka. Saddexdaas pairaa marka table haddaan u samaynaya. Tablekaas marka marna waxaan samayn karaa si smart ah inaan u sameeyo oo kaba soo qaba ani aan tableka generate garaysto. For example, aan yidhaahdo halkan waxaa iisoo gelisaa table like, okay, sidaan oo kale ah anaa sii hagaajisan doono. Sidaan oo kale waxaan sameynayaa laba qayb le waxaan ka rabaa just saddex box le ka rabaa. So iska delete intaan ma rabno, we need only three books. Tableka marka wuxuu ka hadlaa mar good gurubyada wuxuu ka hadlayaa soo bandhiga, wuxuu ka hadlayaa one way ANOVA or okay, halkan waxaan leeyahay pairwise ayaan dhihi karnaa. Pairwise marka meeqa pair waaye? Mar waxaa weeyaan none oo kuwa ahaa no musiga, marna waa low volume of music, low of music iyo high volume of music. Okay, intan waxay noqonaysaa waxa weeyaan significancyga, significancy ayaan soo dhigayna. So marka pairkan ku noqonaya marka pairska, marka tablekan haddaan fiirino kan horta in general insignificance jirta ogaan, laakiin meesha ka jirta ma ogin. Si aan u ogaano marka no musiga markaan fiirino, low musiga numberka yaalla waa 0.96. Waa uu qoraya. Marka waxaan leeyahay 0.96, wax kale la jiro laakiin intaas iga badan. Kan kale no none iyo highga marka la fiiriyana meeqa waa? 0.27, zero point none iyo highway. Sorry, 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 meeshaan waxaa iga dhiman virus kuma cadda. Meeshaan waxaa leeyahay fis low music weeye. Kanna waxa weeyaan fis low music fis lowda, laakiin in la imaado maba ahaynba. Meeshaan waxaa ka horeyso inaan idhaahdo fis high volume of music, labadaas waa. Kan u dambeeyana waa low music and volume of music fis high volume of music. Good, kaas waa intaas. Kan wuxuu noqonayaa 0.027, which is significance. Kan ku xigana oo highga iyo lowga marka la isku fiiriyana waa 0.49, waa 0.049, which is also significance. Okay, kan marka waxaan sameynayaa Iska soo yaree wax yar, kana iska soo yaree. Kan marka maxaan ku qorayaa? Decisionkaan ku qorayaa. Muxuu yahay decisionka? Wax maa qaldan, saaxiib yaal? Fariinaa lii soo qoraya. Wax maa qaldan? Waxaan umalaynayaa jadwalka waa nagu yaryahay waqtiga. Decisionska la qaadanaya maxay yihiin marka? Waa decisionska waxay noqonayaan in ay caddaynayso no musiga ama intaanaaba igaga filanba, tana ii go'aami karta decisionka hadda iska daa. Kan intaana igaga filanba. Multiple comparison table ayaa loo yaqaanaa kan. So wuxuu kamid yahay isla qaybtan. Kan muxuu ahaa marka? ANOVAda u ahaa, soo maahan? One way ANOVA ayaa la yihahdaa kan. Waan dooranayaa, insert caption aan leeyahay, okay. Kanna waxaa la yihahdaa multiple comparison table. Okay, so si aan u sameeyo significance inuu jiro in kale, kanaan soo koobiyeysanaya, halkaana la imaanaya. Waxaan leeyahay interpret this table of students. Kan marka waa wuu fahmayaa, sababtoo ah dhexdiisa maxaa ku cad? In no music iyo low volume of music iyo high volume of music laga hadlayo. So waxaan sameynayaa, haddaayaan boqoran umalaynaa, meelahan kasoo koobiyeysan karaa. Waxaan compare the students who do not listen the music while they are studying, comma, who listen in low volume and who listen in. So duplicate inay taad moodaa, laakiin it's okay, isaga waa fahmayaa. Kadib waxaan leeyahay in one paragraph, kadibna okay. Should be very clear. Maxaan arkaynaa? Fi result waxay caddaynaysaa clear difference inuu jiro exam differences marka la fiiriyo, laakiin difference meeluu ka jiro marna ma sheegi kariyo. In general wuxuu leeyahay in difference jira ayaa halkaa ku cad, the overall difference ayaa jira among these three groups, markaysa. Okay, laakiin waxaan rabnaa in significance meeshuu ka jiro aan sii raadino. Tablekan dambe aan u dhiibaya marka isaga wuu fahmaa kan marka, okay aan iska dhahayo. Laakiin sababta hadda uu ii fahmaya maxay tahay? Wuu haaya hadalkayga iyo halkaan u socdo. Tablekaana waa clear, isagu ma aha mid qasan. So intaan dhigaya multiple comparison wuxuu muujinaya in student examka kuwaas oo inay score gareeyaan different, okay, differ between which pair of condition, macnaha qaab dhegeysigooda. Wuxuu leeyahay there is no significant difference between ardada muusiga aan dhegeysan iyo kuwa low volume, significance uma dhexeeyo. Taasoo macnaheedu tahay labada gruuba qaab isku mid ay natiijada u keenaan. Waana sax, waatay keenayeen 84 iyo 84, arkaysaa? So significancy ma aha labadaas difference uma dhexeeyo. Wuxuu leeyahay sidoo kale, however, inkastoo ardada mataqaanaa no musica marka high volume loo fiirinayo significance u muuqato, sidoo kale ardada low musica marka highga loo fiirinayo ayagana significance ay. So highga unbaa problem sida meesha ka resultskan waxay caddaynayaan marka in high volume of music uu yahay mid ka natiijo hooseeya ama performancegooda aad ugu liita marka la fiiriyo kuwa musiga gaabsada ama kuwa aan dhegeysanba. Sorry, taasuu muujinaya halka ardada aan dhegeysanin aysan wax different aysan ka ahayn kuwa silencega wax ku akhriya ama no musica. I think warkaas inuu clear yahay. Saas ama marka loo report gareeyaa misfaana saaxiib yaa sheekadeedina inta kusoo koobi doona u badanta class kala gadaal iga haya. So intaas wixii ka dambeeya within subject yaa kusii dareysaan. Within subject maxaa weeyaan? Waa in ilaa iyo saddex group oo kala duwan ama wax afar group gaaraya, afar afar sample in hal group lagu celceliyo. Sida hadaan example kala mar dul tago si clear ugu sii noqdo, one way within subjects kan oo kale, for example, in lasoo bardhigo ardaydan waa arday jaamacad gashay ama school, sanadkooda freshmanka, sanadkay ugu horeeyaan isticmaalkooda e-textiga la baara iyadoo 1 to 10 loogu cabirayo.
Mar kale haddana markay sophomore ahaayeen sanad labaadkii, junior markay ahaayeen sanad saddexaadkii, senior oo sanadka ugu dambeeya ahaayeen. Waxaa la rabaa in la fiiriyo marka isbebedelka sanadka ku imaanayay difference ma sababay, oo ardadan freshman markay ahaayeen saddexda marab kale ma ka duwanaayeen markay sanadka labaad ahaayeen, saddexaad ama afraad, according to their using of e text. Sophomore sidoo kale waxaa la fiirinaa isna labadan group oo kale ma ka duwana, juniorna sidaas oo kale. Mar walba horaa loo soo lix pair ay noqonaya. Lixdaas pair marka waxaa la rabaa inaad significance inuu jiro in kale ka baartid. So casharkaa ka dhamaysanaysid midaas. Waxaan u gelayaa attendancega iyo wixii su'aala aa qabtiin. Intaasaan kusoo koobaya. Muhiimaddu waxay tahay in ugu yaraan sirta la fahmo.